Mudane Suldaan Seeraar, kusoo dhawo Dabaraani Media. Waxaa lagu casuumay xuska 1da Agosto oo lagu qabanayo magaalada Garowe. Ka waran dareenka ku aadan caawa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga lama soo koobi karaya. Aad baan u faraxsanahay inaan xuska aan kala qayb qaato shacabkayga oo igu soo casuuntay dowladda. Sharaf bayna ii tahay anigoo in badan dhul badan soo maray, waana markii koowaad in Puntland imaado. Dee waxaan kala kulmay soo dhoweyn aad u qurux badan. Sharaf bayna ii tahay inaan mar koowaad iyo mar labaad si qurux badan lii soo dhoweeyo.
Waxaa haddana la wadaagtay heesa qurux badan oo aad u qaaday Puntland. Hal iyo labo nooga taabo.
Wallaahi laba hees baan u soo habaynay, aan u soo sameeyey. Saad iminka arkayseen, erayadeeda haddaan wax ka sheego, waxaa ka mid ah Puntland inaa iyadu micnihii iskaabtay, inay horumar samaysatay. Marka heesuhu waxay gubaabo u yihiin waxtarka dowladda iyo isgarab taagnida shacabka iyo dowladda. Marka isku duubnada wax ku gaadheen baan lahay, isku duubnaada. Mar koowaad iyo mar labaad waa idin salaamayaa.
Noga taabataa waxyaabihii kula la yaabka badnaa ama ku soo jiitay intaa Garowe joogtay.
Wallaahi waxay soo jiiday si ay isugu duuban yihiin shacabka iyo bulshadu, bulshada iyo dowladdu si ay isugu duuban yihiin, shacabku siduu isu jecel yahay. Isku duubnida iyo isjaceylku waa midda keliya ee guul lagu gaadho. Taasaan ku arkay. Waxaan leeyahay la isku duubnaado, wadajirka wax lagu wada yahay.
Iyo hoolka madaxtooyada dowladda Puntland uu hadda ay ka socoto xalfadda xuska 1da Agosto, waxaa garabkayga taagan Yurub Geenyo oo ah fanaanad caanka ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Yurub, marka waad ku soo dhawow Dabaraani Media. Ka waran caawa shucuurtaada ku aadan xalfadda ku sugan tahay?
Wallaahi caawa shucuurtayda aad iyo aad baan u faraxsanahay. Aad baanan ugu yacni ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaato dadka reer Puntland, taageerayaashayda, shacabkayga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ma markii koowaad aad timaadaba Puntland mise hore u timi?
Maya, waa markii ugu horreysay nimiday.
Maadaama ay tahay markii koowaad aad timi Puntland, ma jira waxyaabo aad ama aad ku cajibiyey aad ku aragtay Puntland ama Garowe?
Kolley isjacaylka Soomaalinimo ayaa aniga aad ii cajabiyey, say isu jecel yihiin ama meel walbay kala joogaan.
Haye, ugu dambayntii bulshaweynta ku daawanaysa oo reer Puntland baa u badnaaday iyo taageerayaashaada khaaska ah, maxaad fariin u reebaysaa?
Waxaan u reebayaa Soomaali inay muluq keliya ta tahay, meel walbay joogaana Soomaali isjeclaato. Aniguna fanaanad Soomaaliyeed baan, laakiin fanaanad reer Somaliland aan ahay. Aad iyo aad baan u salaamaya taageerayaashada meel walbay joogaan.
Waxaan ku guda jirnaa waraysyada aanu ka qaadanayn fanaaniinta ka soo qayb galay xuska 1da Agosto. Waxaa haddana ila taagan Hodan Africa oo qaaday heeso badan ay u qaaday Puntland iyo madaxweynaha hadda xilka haya ee Siciid Cabdilaahi Deni. Hodan, markuwaad kusoo dhawo Dabaraani Media, ka warran dareenkaaga ku aadan caawa?
Caawa innaba lama soo koobi karo, waa 21 guuradii Puntland. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland dal iyo dibad meeshaad joogtaanba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Haye, ka warran heesaad qaaday, waxa u qaaday Puntland iyo Deni, hal iyo laba nooga taawataa xasuusato.
Waxaan qaaday heestii aadka loo fahmay: waxaan ahay Puntland iyo dadkii baawarkalaaye, boqortooyo abidan iyo beela nabadeede, burburiyo dagaal kuma jirin balow colaadeede.
Ugu dambayntii, maxaa furan u reebaysaa taageerayaashaada khaaska ah?
Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa insha Allah Soomaaliya si ay u dhammaystiran tahay nabada, intaan Garowe ka bilaabo inaan Baydhabo ilaa Xamar ku tago insha Allah.
Aad u mahadsantahay.
Heestii xiritaanka ahayd durbaan garashow diyaan, laakiin waxaan farayaa ummad yahay, haddaa qaran rabtaan oo qurux rabtaan oo qiimo rabtaan oo qorshe wax idintala rabtaan, qabyaalad ka baxa. Waxaad u guurdhaan midnimo. Reeray waa aragnee, waxa u guurtaan ummadayn. Shay daawanaysaa dadaal, mid noqo, mid hal waddo mar, hoggaankaaga maqal, wixii ka qaldamana la sax, qoryaha la boodin. Haddii allihiina la yahay, qabyaaladda ka baxa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkaanu ku eegeynay fanaaniinta iyo xulka waxaanu ku soo koobaynaa intaa. Waxayna daadiinayay aniga oo Axan Bootaan. Waxaa dhanka farsamada inoo faqaabilsan saaxiibkay Kuuriyaan Mgele iyo Axmed Jornati. Intaynu barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, waa sidaas iyo nabadgelyo.
DMI.